Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Waxaa darsigeenu uu ka bilaabmayaa aayadda 38aad min suurati alxaj. Qaala tacaala: ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu ina Allaha laa yuxibu kula khawaanin kafuur. Ina Allaha, Ilaahay, yudaaficu, wuxuu ka difaacaa, can aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helay, ay shara alashraar, kuwa sharka samaynaya sharkooda ayuu ka difaacaa, iyo ghawaa'il almushrikiin, dhibaatooyinka ay samaynayaan gaaladu ayaa Ilaahay ka difaacaya. Ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jeclaa, kulla khawaanin, mid kasta oo khiyaamo badan oo ammaanadii loo dhiibay khiyaama, kafuurin, oo gaalnimo badan ama dafiraad badan oo nicmooyinka Ilaahay aan ka mahadnaqin, oo gaaladii. Maadaama Ilaahay tilmaamay mu'miniinta inuu difaacayo, cidda Ilaahay uu difaacayana tilmaam buu Ilaahay u sheego, waa can aladiina aamanuu. Kolba iimaankaagu heerka uu taagan yahay ayaa ay noqonaysaa difaaca Ilaahay uu ku difaacaya. Haddii iimaankaagu dhammaystiran yahay, difaac dhammaystiran baad heli. Haddii iimaankaagu kala dhantaalan yahayna, guusha aad helaysaa way kala dhantaalnaanaysaa, kolba difaaca aad helaysaa waa uu kala dhantaalnaanaya. Khawaan waa kii khiyaamada badnaa ee ammaanada khiyaameynayey. Ammaanadana waxaa uga horeeya islaamnimadii iyo takaaliiftii qofka la saaray. Udina, waxaa loo ogolaaday, liladiina yuqaataluuna, mu'miniinta lala dagaalamayo waxaa loo ogolaaday, ay filqitaali, inay dagaalamaan baa loo fasaxay. Oo maxaa loogu fasaxay? Biannahum dulimuu, bisababi annahum dulimuu, in la dulmiyey daraaddeed baa loo fasaxay. Wa ina Allaha, Ilaahayna, calaa nasrihim, uhiilintooda, laqadiirun, kii awoodo weeyaan. Aayaddani waa awalu aayatin nazalat fi ljihaad, aayaddii ugu horreysay jihaadka kusoo degta weeyaan. Intii aan jihaadka la waajibin horta fasaxaadana kasoo horreysay, oo marka Ilaahi subxana wa tacaala uu wax sharciyeynayo si tallaabo tallaabaa loo sharciyeeya, bitadriij. Markii hore waa la fasaxay, kadib baa waajib laga dhigay. Aayadihii Suuratu Tooba aynu ku aragnay baa waajibiyey. Marka waxaa loo fasaxay dadkii lala dagaalamayay mu'miniinta ahaa inay dagaalamaan baa loo fasaxay oo dee isdifaacaan, biannahum dulimuu, maadaama la dulmiyey inay gaaladii iska celiyaan baa loo ogolaaday. Wa ina Allaha, Ilahayna, calaa nasrihim, uhiilintooda, laqadiirun, kii awoodo weeyaan. Iyagoon dagaalaminba ayuu Ilahay wuxuu awoodaa inuu u hiiliyo. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa muu yeeline, jihaadkii baa la waajibiyey. Ilahay wuxuu uhi: walow yashaau Allahu lantasara minhum. Ilahay subxana wa tacala hadduu dooni lahaa gaalada wuu ka adkaan lahaaba iyadoon dagaalba la idin farinba, oo Ilahay subxana wa tacala wadnuhu istaajin karaya, dhulku la goyn karaya, malaa'ig buu usoo diri karaya, cadaab buu samada kaga keeni karaya. Laakiin haddana maxaa jihaadka laynoo faraya? Walaakin liyabluwa bacdakum bibacdin, waa laynagu imtixaamayaayo qofka iimaanku ka dhabka yahay iyo ka beenta uu ka yahay munaafaqa la kala saaraya. Ee qofkii mu'minka ahaa inuu ajar helaa la rabaa, ila haddii kale ajar heli maysa haddii gaaladii iyagoon kusoo gaadhin ba la halaagay. Kii shahiidayay suu shahaadadii u qaato, xikmado badan baa ku jira. Marka aladiina ukhrijuu, ay hum waxa weeyaan kuwa loo fasaxay inay dagaalamaan, aladiina waa kuwa ukhrijuu laga soo saaray, min diyaarihim, guryahoodii, bikayri xaqin, xaqdarro lagaga soo saaray, ilaa an yaquuluu, ay laakin ukhrijuu, hase yeeshee waxaa loo soo saaray, an yaquuluu, ay liqowlihim, hadalka yidhaahdeen uunbaa loo soo saaray, rabbuna Allah, rabbigayo waa Allah. Kaasina wax laysku soo saaro ma ee wax qofka lagu taageeraba weeyaan. Marka in xaqdarro lagu soo saara lagu sii caddaynayaayo, nimankaas wax allaala waxa lagu soo saaray wax kale muu ahayna, wuxuu ahaa inay yidhaahdeen rabbuna Allah. Marka dee gardarro aan geedba loogu soo gaban baa guryahoodii lagaga soo saaray, saa daraaddeed baa loo fasaxay inay jihaadaan. Walowlaa, haddaanu jiri lahayn, wuu jiraye, dafcu llaahi, celinta Ilaahay uu ku celinayo, annaasa, dadka, bacdahum, barhkoodba, bibacdin, barhka kale uu ku celinayo, haddayna jiri lahayn oo jihaadkii ah oo gaaladii lagu celinayo mu'miniintii oo iska caabinaya, haddayna taasi jiri lahayn, lahudimat, waxaa la burburin lahaa, sawaamicu, nimankii ruhbaanta ahaa meelahay ku cibaadaysan jireen baa la baabiin lahaa, wa biyacun, kiniisadihii kiristanka la baabiin lahaa, wa salawaatun, macaabidii Yuhuudda ay ku cibaadaysanayeen baa la baabiin lahaa, wa masaajidu, masaajidadii muslimiintu ay ku cibaadaysanayeen baa la baabiin lahaa, masaajidadaasoo yudkaru fiihaa, dhexdooda lagu xuso, ismullahi, magaca Ilaahay, kathiiran, ay waqtan kathiiran, waqti fara badan lagu xuso, ama dikran kathiiran, xus badan lagu xuso. Macnaheedu waxaa tahay haddii aan jihaadka la waajibin lahayn ama la sharciyin lahayn, gaaladu intay kibraan ayaa muslimiinta ay ka adkaan lahaayeen, markaasaa goobaha ay ku cibaadaystaan ay burburin lahayen. Laakiin maxaa diidaya? Dee iska caabinta la iska caabinayo ayaa diidaysa. Marka sawaamic iyo biic iyo salawaat oo goobahay ku cibaadaysanayeen qolyahaas. Imikana loogama jeeda, waxaa looga jeedaa dee markay iyagu diinta saxda ah haysteen ayaa laga hadlaya, oo xilliga inta badan la ammaano Ahlulkitaabku waa markay diintoodii saxdahayd ku taagnaayeen, markay bedeleen ay baabi'iyeen maaha. Saa daraaddeed baan halkan waxaan lagu sheegin guryihii kristaan guryaha lahaayeen mushrikiintu ee sanamyada ay dhigteen, ay sanamyada ku caabudayeen, iyo meelihii kuwii dabka caabudayay ay dabka ku caabudayeen. Waxaa lama sheegin, halkan laguma sheegin, waayo kuwaasi ma aha wax dee ay tahay in la ilaaliyo, wax qiimo la maaha kuwaas. Laakiin kuwan la sheegaya, Yuhuuddu markay dee diintooda saxda ku taagnaayeen, meeshay ku cibaadaysanayeen meel saxay ah oo yudkaru fiiha Allah, yudkaru fiiha smullahi kathiiran, oo magaca Ilahay baa lagu xusayay in badan. Kuwa kiristanka ahina markay diintooda saxda ahayd ku taagnaayeen waqtigii Nebi Ciise, dee iyaguna kiniisadahay ku cibaadaysanayeen sax bay ahaayeen, oo in la burburiyo may ahayn. Masaajidada muslimiintuna waa sida adu goobaha Ilaahay loogu cibaadaysanayo ayaa la burburin lahaa haddaanu jihaad jiri lahayn. Ka jihaadka waxaa loo sharciyey si gaalada la iskaga caabiyo oo la iskaga qabto. Walayansuranna Allahu, Ilaahayna wuxuu u gargaarayaa, man yansuruhu, cidda diintiisa u gargaartaa ayuu Ilaahay u gargaaraya. Kolba intaynu diinta inagu dadaal gelinno baa guusha Ilaahayna inoo imanaysaa. Marka ina Allaha, Ilaahay, laqawiyun, allihii awood badan weeyaan, casiizun qaalib, oo cid ka adag ayna jirin. Marka aayadu waxay waxyaabaan laynoogu sheegayaa si laynoogu dhiirigeliyo dagaalkii oo inu dagaalanno, gaaladii iskaga celino ayaa la leeyahay. Goob aad ku cibaadaysataba heli maysid, waa lagaa burburin doonaa haddii lagaa gacan sarreeyo. Xikmadda jihaadkuna waxay inay tahay in diinta Islaamka kor loo yeelo, cadaaladda dadka la gaadhsiiyo, nimanka dhaalimiinta dulmigooda la iska qabto, dadka la dulmiyayo dulmiga gaalada laga celiyo. Innaga markaynu dagaalamayno, Islaamka uu jihaadayo, innaga inagama aha inaynu dadka addoonsannay, inaynu lacag xoolahooda iyo lacagtooda qaadanay. Maqsuudku waxaa ma maqsuudku waa inay dadkan islaamaan oo cadaalad la helo oo dadkan gaalada ee dadka dulmiyaya dulmigooda laga celiyo. Laakiin gaaladu taa way ka duwan yihin. Markay iminka gaaladu dagaalamayaan, dhaqaalo dagaalamaan, waddamada weerareen oo dhan dhaqaalahooga inay qaataan bay rabaan, oo ay dadka waxa weeyaan addoonsadaan oo ay cashuur qaaliya ka qaadaan. Waxaasay u socdaan iyagu iyo gumaysi. Laakiin Islaamku saa maaha, cadaaladda la kor yeelaya iyo markaas waxa weeyaan naxariista. Waxaa loo socdaa inay dadku is addoonsadaan in laga saaro oo inay Ilaahay addoommo u ahaadaan oo sharcigiisa ay ku toosnaadaan oo is ixtiraamaan, in markaasi ay usoo baxaan. Taana marka aayaddu waa ay noo tilmaamaysa. Aladiina ay hum waxa weeyaan kuwa Ilaahay u gargaaraya, aladiina waa kuwa in makkannaahum fi lardi, haddii dhulka aan u gacan gelinno oo cadowgooda aanu markaasi guul ka siino, aqaamu salaata, oo kuwa salaada oogaya, kuwii loo gargaaraya, wa aatow zakaata, ee zakada bixinaya, wa amaruu bilmacruuf, ee wanaagga dadka faraya, wanahow can ilmunkar, ee xumaanta dadka ka reebaya. Walilaahi, alla keliguunbaa caaqibatulumuuri, arrimaha cidhibtooda ay u sugnaadeen. Aayaddu marka waxay tilmaamaysaa dadka loo gargaaraya tilmaanta laga rabo waa tan: waa kuwa marka Ilaahay uu dhulka u gacan geliyey, power iyo awood la siiyo, dee diintii Ilahay xukumaya, dadka ku xukumaya. Salaadii bay dadka u oogayaan, zakadii bay markaasi bixinayaan oo dadkii bay farayaan in zakooyinkii bixiyaan, wanaaggii bay dadka farayaan, xumaantii bay ka reebayaanoo qawaaniintii Islaamka iyo xeerarkii Islaamkii dadka ku fulinayaan, kuwa weeyaan. Laakiin haddii alxukmu bigayri ma anzala Allah la sameeyo oo Ilaahay subxaanahu watacaala wixii uu dadka faray inay ku xukumaan iyo sharcigiisii la baalmaro oo wax kale dadku ka xukun dhigtaan, oo meelo badan sida ka dhacday salaadii dadka loo diido oo zakadii la ururin waayo, cashuuro lagu mashquulo, dee guushii Ilaahay uu ballan qaaday, walayansuranna Allahu man yansuruhu, meesha way ka baxaysaa. Marka arbaab alwilaayaat, dadka maamulka Ilahay u gacan geliyey, nooc doona ha ahaado, ama madaxweyne ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama nin shirkad maamulaya ha ahaado, waa inuu sharciga Ilaahay ku maamulo meeshaas. Markaasaa guusha Ilaahay imanaysa, wanaaggii la isfaro, xumaantii la iska reebo. Maasan iminka la leeyahay dimuqraadiyad baynu qaadanay. Marka adeer, dadku waa dalku waa dimuqraadi, qofku xor buu yahay wuxuu sameynayo. Halisteeda ayuu leeyahay hadalkaas. Marka xor ayuu qofku u leeyahay wuxuu sameeyo, way gaalnimadin xor moo yahay. Marka inuu iska gaaloobo, wuxuu doono sameeyo, adaaba ku gaaloobaya waxaa dad aaminto, halisteeda leedahay. Marka wain yukadibuuka, hadday ku beeniyaan rasuulka Ilaahayo, nabiga loo laab qaboojinaya, faqad kadabat, xaqiiq ahaan waxay way beenisay, qablahum, reer Maka hortood, gaaladan Maka hortood, qowmu Nuuxin, Nuux qowmkiisi waxay beeniyeen, ay Nuuxan, Nabiyullahi Nuux bay beeniyeen. Wacaadun, reer Caadna waxay beeniyeen, ay Huudan, Nabiyullahi Huud. Wathamuudu, reer Thamuudna waxay beeniyeen, ay Saalixan, Nabiyullahi Saalix. Wa qowmu Ibraahiima, Ibraahim qowmkiisana waxay beeniyeen, ay Ibraahiima, Nabiyullahi Ibraahim. Wa qowmu Luutin, Luut qowmkiisana waxay beeniyeen, ay Luutan. Wa asxaabu Madyana, Madyan kuwii u saaxiibka ahaana, ay Shucayban, Nabiyullahi Shucayb bay beeniyeen. Wakudiba Muusa, Nebi Muusena waa la beeniyey. Marka adiga haddii ku beeniyaan, hortaaba ambiyadii ka horreysay waa la beeniyey. Fa amlaytu, markaasaan u seeto dheereeyey oon u kaadiyey, lilkaafiriina, kuwii gaalada ahaa. Uma dabeedna akhadtuhum, cadaabkii baan ku qabtay. Fakayfa kaana nakiir, inkiritaankii aan ku inkiray sidaabuu u noqday? Ay waqaca mowqica, Meeshii ku habboonayd baa laylaha dhacay, siduu Ilaahay subxana wa tacala nimanka u halaagay. Qowmu Ibraahim xikmadaha loogu soo daray waxaa ka mid ah, culimadu yidhahdeen, waxay shabahaan gaaladii mushrikiinta Carbeed iyo iyaga isshabahayayo. Dee Nebi Ibraahim waa kii iskaga soo baxay, iskaga soo dhaqaaqay meesha markii dabka lagu riday. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waa kii iskaga baxay iyaga, xaggaasay iska shabahaan. Marka Nabiyullaahi Muuse maxaa loo yidhi wakudiba Muusa? Lama odhan wa asxaabu Muusa iyo wa qowmu Muusa iyo lama odhan, wakudiba Muusa. Waxaa sidaa loo yidhi, dee Nabiyullaahi Muuse asxaabtiisii la socotay ee reer Banu Israa'iil may beenin isaga. Marka haddii wa qowmu Muuse la odhan lahaa ayaa beeniyey, waxaa ka dhalan lahayd reer Banu Israa'iil baa Nebi Muuse beeniyey. Dee taasi may dhacin. Nebi Muuse waxaa beeniyey waxay ahaayeen Fircawn iyo dad aan qowmkiisa ahayn oo Qibdiyana. Saasaa loo leeyahy wakudiba Muusa, Nebi Muusena waa la beeniyey. Oo yaa beeniyey? Nimankii reer Qibdi ee Fircawn uu ka soo jeeday, kuwaasaa beeniyey. Macnuhu waasaa. Sidoo kale muqayiru siiqa laga dhigay ficilkii, waa la ciddii beenisay lama sheegin, wakudiba baa la yidhi. Waxaa lagu tilmaamaya beenintaas Nabiyullaahi Muuse isaga oo mucjisooyin waadixa oo cadcad la yimid baa la beeniyey. Maxaad u malaynaysaa cid kalena marka Nebi Maxamedo? Maxaa cid kalena ka filanaysa? Ushii maska noqonaysa buu sitay, markaasaa la beeniyey. Dee cid kalena maxaad u malaynba? Kuwan gaaladana waa loogu goodiyaya, fa amlaytu lilkaafiriina uma akhadtuhum. Marka idinka inta yara laydin kaadinayo ha ku dagsoomina, macnuhu weya cadaabku idin qaban doonaayo. Ilahi wuxu uhi faka'ayin badanayo badanaa min qaryatin, dad magaalo deganaayo, ahlaknaaha aanu halaagnay badana, walxaal aanu halaagnay, hiya magaaladaas dadkii deganaa baa loo jeedaay, daalimatun mid dulmi samaysa ay tahay, fa hiya markaasaa magaaladii khaawiyatun ay tahay mid kusoo dhacday calaa curuushihaa, saqafyadeedii mid kusoo duntay weeyaan. Wa bi'rin ay wa kam badanayo badana bi'rin ceel mucatalatin laga tegey oo aanay cidi usoo aroorin, maadaama dadkii usoo aroori jiray la halaagay. Wa qasrin badanayo badanaa qasri mashiidin la dheereeyey oo la adkeeyey oo si fiican loo dhisay oo cidi ayna deganayn, maadaama dadkii deganaa la halaagay. Badanayo badana de ku cibro qaata baa laleeyahay. Marka maxaa la isku waafajinayaa? Fa hiya khaawiyatun calaa curuushihaa, guryahaasi way soo dumeen, iyo wa qasrin mashiidin, qasri la taagay oo si fiican loo adkeeyey. Marka tani waxay isku macno yihiin bay culimadu yidhahdeen aayaddii markaa hore inoo soo martay, minhaa qaa'imun wa xasiid. Ummadihii hore meelahay deganaayeen minhaa qaa'imun, kuwa taagan baa jira oo guryahay sii taagan yihiin, wa xasiid, kuwa la goostay baa jira. Kuwan la goostay waa kuwan lagu leeyahay way isku soo dumeen. Kuwan qaa'imkee taaganina waa qasrin mashiid oo asxaabulxijri iyo meelahay deganaayeen iyo buurahay deganaayeen ilaa iminka de waa ay kasii muuqdaan meesha. Qowmu Nuux iyo de meelahay deganaayeen maba haynaba, iyo qolyahaas ma hayno, iyo qowmu Luut, iyo labada qaybood bay iskugu jiraan. Afalam yasiiruu fi lardi, dhulka mayna soconin oo fatakuuna lahum, hadday socdaan ay u ahaato, yani waxay u ahaan lahayd oo yeelan lahaayeen hadday dhulka socdaan quluubun qalbiyo, qalbiyadaasoo yacqiluuna biha ay wax ku gartaan, oo ay ku gartaan ummadihii hore wixii ku habsaday si ay uga digtoonaadaan. Marka caqligu ma qalbiguu ku jiraa mise maskaxda oo ta laysku hayo? Culimadu waxay dhahdaan xaqiiqahaan halkuu joogaa marka waa qalbiga caqligu, maskaxdana xidhiidh bay leeyihin. Marka maskaxdii xidhiidh bay leeyihin iyadana. Marka qalbiyo ay wax ku gartaan ma yeeshaan, aw aadaanun ama dhago yasmacuuna biha ay wax ku maqlaan ma yeeshaan markay dhulka socdaan oo ay ku maqlaan akhbaara almukadibiin, kuwii ambiyada beeniyey warkooga ay ku maqlaan, ay ku cibro qaataan. Ilahi wuxu uhi fa inahaa qisaduba waxay tahay laa tacmaa ma madoobaato al absaaru, indhahan wejiga ku yaalla ma madoobaadano, iyaga lama beelee, walaakin hase yeeshee tacmaa waxaa madoobaata alquluubu qalbiyada ayaa madoobaada, allatii qalbiyadaasoo fi suduuri laabaha ku jira. Alla sii adkeynaya unu qalbigu kolleyba laabta ku jiraay, laakiin waa ta'kiid. Marka dee qofku xaqiiq ahaan wuu indha beelaa oo indhahan dee wejiga ku yaalla qofku wuu beelaa, laakiin markan lagu leeyahay fa inaha laa tacma alabsaar, macnuhu wuxuu yahay alcama daar fi amri ddiin, indhala'aanta qofka diintiisa wax yeelaysa ma aha labadan indhood wejiga ku yaalla inaad beesho, walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur, waa in indhaha qalbigaaga aad beesho, taasaa wax ku yeelaysa. Gaaladani marka labadii indhood ee wejiga way leeyihiin, maxaa ka maqan? Kuwii qalbigaa ka maqan. Dabadeedna xaqii Nebi Maxamed uu waday calayhi salaatu wasalaam bay arki lahayd. Ka muhiimadda de qalbigu leeyahay baa laga qaadanaya. Wayastacjiluunaka bilcadaabi, cadaab bay markaa kaa degdegsanayaanoo ay markaasi kaa dalbanayaan in loo soo dedejiyo. Walxaal bay cadaabka degdegsanayaan. Marka markay cadaabka degdegsanayaan in leeyihin cadaabka noo keenna, istihzaa iyo jees jees bay ka tahay. Walxaal bay cadaabka degdegsanayaan lan yukhlifa Allaahu, ilaahayna aanu baajin doonin wacdahu, ballanqaadku u ballanqaaday inuu cadaabayo, iyadoonu ilaahay baajinayn bay haddana degdegsanayaan.
Wa ina yowman cinda rabbik, hal maalin Ilaahay agtiisa, ka alfi sanatin, wuxuu u dhigmaa 1000 sannadood oo mima tacuduuna, waxaad idinku tirsataan, sannadaha idinku tirsataan, 1000 sannadood oo tirsataan adduunyada, Ilahay agtiisa waa hal maalin un. Marka waa maalmihii, culimada qaar waxay leeyihin waa maalmihii lagu dhisay cirka iyo dhulka, lixdii maalmood ayaa, lixdaa maalmood halka maalin, lixdaa maalmood halka maalin baa wuxuu u dhigmaya 1000 sano. Fi suurati Sajdana waynu arki doonaa iyadoo kansa la sheegayay iyada lafteeda: yudabiru alamra min alsamaai ila alardi uma yacruju ilayhi fi yowmin kana miqdaaruhu alfa sanatin mima tacuduun. 50,000 sana iyaduna way soo aroortay. 50,000 oo sano waa inta garoonka qiyaame la taagnaanayo, 50,000 oo sannadood. Waka'ayin, badanayo badana, min qaryatin, magaalo, amlaytu lahaa, aan u kaadiyey, badanayo badana, walxaal aan u kaadiyey, hiya magaaladaasi dadkii deganaa daalimatun, kuwo dulmi sameeyey ay yihiin. Uma dabeedna akhadtu, aan qabtay, badanayo badan. Wa ilaya almasiiru, noqodkuna xaggayga unbuu ahaa. Marka tii horun bay adkeynaysaana. Culamada qaar baa yidhi walan yukhlifa Allahu wacdahu dan horena waa lasii caddaynayaayo, cadaabku Ilaahay u ballan qaaday inaanu baajinayno waa la sheegayaayo, ummadihii in la halaagay baa la tilmaamaya. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa ukaadinta loo kaadinaya macnaheedu inayn ahayn in raalli laga yahay waxay samaynayaan, laakiin de cadaabkii uu kusoo socdo, marka iyana ku dagsamin ayaa la leeyahay in loo kaadinayo. Marka qul, waxaa tirahdaa, Nebi Allow, yaa ayuha annaas, dadkiiyow, inamaa ana lakum, anigu waxaan idiin ahay uun nadiirun, dige, mubiinun, digniintiisu ay caddahay baan idin ahay. Marka nebigu dee dige keliya maahe, bushaareeyena uu yahay oo qofkii xaqa qaata jin ugu bushaareynaya. Laakiin maadaama gaalada imika lala soo hadlayay, iyaga dee digniinta ayaa khusayse, saasaa digniinta si gaara halkan loogu sheegay. Faladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay, wa camilu saalixaati, camalka wanaagsan sameeyey, lahum waxay leeyihin makfiratun, dembi dhaaf, iyo warisqun kariim, risiq markaasi wanaagsan ayay leeyihin oo jannada Ilahi subxana wa tacala uu ku siinaya. Kasi gaara waxaa muuminiinta imka halkan loogu sheegay iyadoo gaaladii laga soo hadlayo, si nimankan gaalada looga cadhaysiiyo oo loogu sheego dadka muuminiinta xaqa qaatay qiimaha yeelanayaan iyo siday iyagu uga mid noqdaan ay u islaamaan. Waladiina sacaw, kuwii u socday, fii aayaatina, ay fii ibtaali aayaatina, aayaadkayga inuu buriyaan kuwii u socday ka shaqaynayay, mucaajiziina, xaal ay markaa yihiin kuwo isku dayaya inay Ilaahay cajsi geliyaan oo Ilaahay ka baxsadaan oy ka dheereeyaan, ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljaxiimi, naarta jaxiime asxaabteedii weeyaano halkaasi gelay. Ka mucaajiziina, Ilaahay baad cajzi gelin kartaan ood wahsi gelin kartaan ood ka baxsan kartaabay isla yihin oy malaynayaan, laakiin dee wax dhacaya maaha, iyagunba ismoodaye. Kuwaasi naarta jaxiime ayay gelayaan. Wamaa arsalnaa, maanaan dirin buu Ilahay yihi, min qablika, adiga hortaa, min rasuulin, ay rasuulan, rasuul maanaan dirin, walaa nabiyin, nebina maanaan dirin, ilaa haddaanu dirnay, idaa tamannaa, marka uu akhriyo Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa nebiga ama rasuulkaas, alqa shaydaanu, shaydaanku wuxuu ku tuuraa, fii umniyatihi, ay cinda umniyatihi, markuu Qur-aanka akhriyaya agteeda ayaa wasaawistiisa uu soo tuuraa, oo wuxuu ku tuuraayo dadkii dhegeysanayay. Nebiga kuma tuurayo, nebigu macsuum la ilaaliyo weeyaan. Marka nebigu wax sheegayo ayaa dadkiibuu waswaasinaya, shaydaanka waswaas buu ku tuuraya. Sidaa daraaddeed marka Qur-aanka aynu akhriyayno waxaa laynoo sharciyey inaynu shaydaanka iska naaro, waayo haddaad shaydaanka iska naari weydo, Qur-aankaad akhriyaysana uu kaa khalkhalin, aayadaha qaarkood akhriyaysana macnahoodu si qalloocan kugu rogi doona. Marka shaydaanku waswaaskiisu soo tuuraa fii umniyatihi, ay cinda tilaawatihi, markuu nebigaasi akhriyayo Qur-aanka dadkii uu kusoo tuuraya. Fayansakhu Allahu, markaasuu Ilaahay buriyaa oo uu baabi'iyaa, maa yulqi shaydaanu, shaydaanku waxa uu dadka kusoo tuurayo. Uma dabeedna yuxkimu Llahu, Ilahay wuxuu sugaa, aayaatihi, aayaadkiisa. Wallahu Ilaahayna caliimun, alla cilmi badan weeyaan, xakiimun, xikmad badan. Ilahay subxana wa tacala markaa waxaa shaydaanku dadka kusoo tuurayana Ilahay meesha wuu ka saaraa. Ilahayna subxana wa tacala aayaadkiisa wuu sugaya marka. Uma yuxkimu Allahu aayaatihi. Halka markaa rasuul iyo nebi baa la israaciyey, inay kala duwan yihiin bay tilmaamaysa. Maxay ku kala duwan yihiin? Macaani badan baa ku sugan. Macnaha ugu xoogani wuxuu yahay rasuul, horeynu soo sheegnay, waxaa loo diray dad gaala ah oo ka fadli badan yahay nebiga. Nebina dad gaala ah looma dirin ee sharci baa loo waxyooday inuu ummad ku dhaqana waa la amray, sidii Nabiyullaahi Aadam. Halka markaa qiso daciifa ayaa ay culimada qaarkood soo guuriyaanoo qisatul gharaaniiq ayaa la idhahdaa, oo waxay leeyihiin markii nebigu akhriyay afara'aytum Allaata walcuza wamanaata athalithata alukhra, halkaa markuu marayay Suuratu Najmi, ayaa shaydaanku carabkiisa uu kusoo tuuray tilka algharaaniiqu alculaa wa ina shafaacatahunna laturtaja. Yani waa kuwa sarsar sanamyadii, yani waa kuwa qiimaha badan ee sarreeya oo Ergadoodana waa la rajaynaya sanamyada. Markaasay nimankii gaalada yidhi, wallahi maanta khayr buu ku sheegay sanamyadeedii Maxamed, sujuuddii bay la dhaceen. Markaasaa dee aayaddan ay soo degtay oo sheegi ay tilmaamayso intaas inayna ahayn waxyigii shaydaanku wuxuu soo tuuray. Waa qiso daciifa. Sheekh Albani kitaab gaar uba ka qoray oo la yidhahdo Nasbu Lmajaaniiq Linasfi Qisati Algharaaniiq. Culimo badan baa caddaysay markaa inay qiso daciifa tahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam macsuum buu ka yahay waxa uu sheegayo inuu shaydaan wax ugu soo dhex daro. Marka taa waxba kama jiraan iyada. Ee waxa la sheegaya markuu nebigu dadka wuxuu sheegayo ayaa dadka ayuu waswaas ku tuuraya shaydaanku, laakiin Ilahi subxana wa tacaala meesha wuu ka saaraya waswaaskaas. Xikmadda ku jirta maxay tahay in loo fasaxo shaydaanku inuu waswaaskaasi soo tuuro? Liyajcala, waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu shaydaankaasi markaa dee ugu fasaxaya, ugu ogolaanaya ilqaaga iyo tuuridda waswaaska uu tuurayo, liyajcala, si Ilaahay uga yeelo, maa yulqi shaydaanu, shaydaanku waxaan uu tuurayo, fitnatan, fitna si uu uga yeelo, liladiina, kuwa, fii quluubihim, qalbiyadooda, maradun, xanuun ku sugan yahay, kuwa qalbiyadooda bukaan buu fitno ku noqonaya, iyo walqaasiyati quluubuhum, kuwa qalbiyadooda ay engegeen, waa gaaladii. Fii quluubihim maradna waa dad ducafaa uliimaana baa lagu imtixaamaya. Marka imtixaan weeyaan. Wa ina aalimiina, kuwa dulmi falayaasha ahayna, lafii shiqaaqin, waxay ku sugan yihiin markaa dhinac baciidin fog, yani waxa weeyaan dhinac fog bay xaqa kaga sugan yihiin oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xaqaba way ka fogeen iyo mu'miniintaba. Xikmadaha kale waxa ku jira waxaa ka mid ah waliyaclama, si ay u yaqiinsadaan, aladiina uutuu lcilma, kuwii cilmiga la siiyey, annahu, in qur'aanku, alxaqu min rabbika, xaq xagga rabbigaa ka yimid inuu yahay, fayu'minuu bihi, dabeedna ay rumeeyaan oo rumayntay rumaysan yihiin ay korodho, oo fatukhbita lahu, ay u khushuucdo, quluubuhum, qalbiyadooda. Wa ina Allaha, ilaahayna, lahaadi aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta wuxuu ku hanuuninaya, ilaa siraatin mustaqiimin, jid toosan. Marka qalbiyada halkan saddex baa la sheegay: qalbi mariida iyo qalbi qaasiya iyo qalbi mukhbit ah, mukhbit khushuucayo, khuduucaya. Mukhbitkani waa qalbigii saliimka ah, ilaa man ata Allaha biqalbin saliimin. Marka isagu wuu ku degan yahay, uu ku xasiloon yahay dikriga iyo qur'aanka. Qalbigan qaasiga ahna waa kii gaalka oo waa qalbi engego ku daayay kaas, isagu kama duwana gacanta qallashay in qofkaan waxba ku qabsanayn iyo isha meeshii ku jirtaan waxba arkayn, waxba ugama duwana kaas, iyo qof aan hadli karin laakiin carabka meesha ugu dhex yaallo laakiin aan hadal soo saarin, waxba kama duwana gaalkan qalbigu engegay, waa xubin aanu isticmaalin. Kan laakiin qalbigiisu mariidka yahay kolba wuxuu ku xidhan yahay, culimadu yidhahdeen, inta uu xanuunsanayo. Hadduu xanuunkiisu zaa'id yahayna kan engegan buu la mid noqonayaa oo dee wuu hooseeya. Haddii xanuunkiisu aanu badnaynna wuu soo dhowaanaya. Marka isagu marba dhinac weeyaan. Marka saddexdaa nooc baa qalbiyada ay noqonayaan oo dadka waa lagu imtixaamaya kolba iimaankoogu halkuu yahay. Marka walaa yazaalu, kama zuulaan, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, fii miryatin, shaki inay kaga sugnaadaan, minhu, qur'aanka, xataa ta'tiyahum asaacatu, ilaa qiyaamuhu imanayo, baktatan, si kadiisa uu imanayo, aw ya'tiyahum, ama uu imanayo, cadaabu yowmin, maalin cadaabkii, cadaabkaasoo caqiimin madhalaysa, ama maalinkaasoo caqiimin madhalaysa, maalinkaasoo uu imanaya. Marka madhalayska nimanka gaalada gaalnimadu inay wadayaan bay aayaddu sheegaysaa, ilaa qiyaamihii uu imanayo ama cadaabkii qiyaamuhu uu imanayo. Cadaabu yowmin caqiim, culamada qaar waxay leeyihiin dagaalkii Badar baaba looga jeedaa oo kii qiyaamaha loogama jeedo. Caqiimna waa caqiimin min alkhayr, khayr buu ka maran yahay madhaliska. Culamada qaarna waxay leeyihiin qiyaamaha looga jeeda. Qiyaamaha maxaa caqiim loogu tilmaamay? Liannahu laa leyla bacdahu, habeen ka dambeeya ma jiro. Marka maalinimadii qiyaamo la galo, habeen dambe imanaya ma jiro, cadeed iyo dayax shaqaynaya xataa ma jiraan. Marka maalinkaasunba lagu jiraya weligii yaali, saas caqiim loo leeyahay. Ilaa uu cadaabkaasi u imaado gaalnimaday wadayaan. Almulku, boqortinimadu, yowmaidin, maalintaa haddaba qiyaame, lilaahi, Allah ayay u sugnaatay. Maalin walba Ilahay boqortinimadu way u sugan tahay, maalintaas si fiican bay u caddaan doonta. Maaliki yowmi ddiin, Ilahay wuxuu odhanayaa: liman ilmulku lyowm? Maanta waxbaa la sheeg sheegtaa soo maa aakhiro. Liman ilmulku lyowm buu Ilahay odhan doonaa, boqortinimada ayaa iskale oo la jawaabi waaye. Markaasuu Ilahay odhanaya: lilaahi alwaaxid alqahar. Isagaa isku jawaabay. Cid boqortinimo sheegan karta maalintaas ma jirto. Almulku, boqortinimadu dhamayska tiraan, yowmaidin, maalintaa, lilah, allay u sugnaatay. Yaxkumu baynahum, dhexdooda ayaa addoommada Ilahay uu kala xukumaya. Faaladiina aamanuu, haddaba kuwii iimaanka laga helay, wa camiluu saalixaati, camalada wanaagsan sameeyey, fii jannaati naciimi, marka jannooyinkii nicmooyinka lahaa ayaa ay ku dhex sugnaanayaan oo fadli Ilaahay subxaana wa tacala bay ku gelayaan. Xukunkii baa lagu sheegay, yaxkumu baynahum, say noqonaysaa marka in mu'miniinta janno la geliyo. Waladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, wakadabuu biaayaatina, ay aayaadkayga beeniyey, fa ulaa'ika, kuwaasna, lahum, waxay leeyihiin, cadaabun muhiin, cadaab dulleeye ayay leeyihiin oo gaalnimadooda ay ugu wacantay. Aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, intaasaa mar walba la israaciyaa. Horta waa inuu iimaan jiro. Camal keliya un iimaan lahayn waxba kuu tari maayo, sida munaafiqiintaba salaadoodii iyo soonkooga waxba ugu tari waayo, ila iimaankii baa ka maqan.
Waa inaanu yahay camal saalixa, camal wanaagsan oo alikhlaas walmutaabaca, inaad Ilaahay daraaddiin camalka u samaynayso weeyi, nabigana kaga dayanayso calayhi salaatu wasalaam. Gaaladii Ilahay wuxuu yihi: fa ulaa'ika lahum cadaabun muhiin. Culimadu waxay dhahdeen qur-aanka haddaad aragta cadaabun muhiin, waxa ay ku socotaan waa gaalada. Cadaab wax dulleeya gaalunbaa iskale. Cadaabun cadiim iyo kuwaas qofka mu'minkaana waa loogu goodiyi karaa, lakiin cadaabun muhiin dad baa dhow, gaaladun baa loo jeedaa marka iyaga lagu duleynaya. Ilahay wuxuu: waladiina haajaruu, ku hijrooday, fii sabiilillahi, ilahay jidkiisa u hijrooday iyo taacadiisa, uma dabeedna qutiluu, la dilay, aw maatuu, ama iskood ba iskaga dhintay, layarzuqannahum Allah, Allaan ku dhaartay, Ilaahay baa arsaaqi doona oo arsaaqi doona, risqan xasanan, risiq wanaagsan. Wa ina Allaha, ilaahayna, lahuwa khayru raasiqiina, inta wax arsaaqda isagaa ugu khayr badan oo risiqiisu waa bigayri xisaab, cid wax bixisana isagaa ugu qiimo badan Ilahay subxana wa tacaala. Halkan waxaa markaa la ammaanayaa qiimaha hijradu ay leedahay iyo wadankii gaalada in laga imaado oo wadamadii markaasi islaamka la imaado, ama meel de qofku uu diintiisa ku muujin kara uu imaado. Kuwii soo hijroodeen, wuxuu usoo hijroonaya waa tahay fii sabiilillah. Hadduu isleeyahay waddankaasaa lacag badan aad ka helaysaa iyo gabadh baad halkaa joogtaad ka guursanaysaa iyo waxyaabahaas, hadduu usoo hijroonayo dee macnaad samayn maysa. Marka uma baa la isticmaala halkan, uma qutiluu aw maatuu, waxay tilmaamaysaa markan uu dhimanayo iyo markan la dilaya muddo kadib inay tahay, xilli markaasi dee uu daacada farabadiyey oo waxa weeyaan islaamkana cumri dheer ku qaatay ayaa uu dhimanaya. Waxa isku mid ah haddii la dilay iyo hadduu iskii u dhintaba, mar hadduu Ilahay daraaddii usoo hijrooday waa qof qiimo badan. Layarzuqannahum Allahu risqan xasana, arsaaq wanaagsan baa Ilahay siinayaayo, waa arsaaqdii jannada. Oo risqi xasana marka lagu leeyahay qofku wuu ku qancaya, wax kale oo uu siiyo odhan uu hanqaltaagaya ma jiro. Cataa'an xisaaba ayuu Ilahay yidhi. Qofka xasbii buu odhanaya, way igu filan tahay, wax dheeraada uma baahan. Layudkhilannahum, wuxuu Ilaahay gelin doonaa, mudkhalan, meel markaa la galo oo yardawnahu, ay raalli ka noqdaan buu Ilaahay gelin doonaa oo jannadii. Wa ina Allaha, Ilaahayna, lacaliimun, allihii cilmi badan weeyaan, xaliimun, dulqaad badan. Dalika ay alamru dalika, arrinku waa sida aanu kaaga soo qisoonaye. Waman caaqaba, qofkii ku abaaliya ciddii dulmiday, bimithli maa cuuqiba bihi, intii isaga lagu ciqaabay in la mida oo aan dheeraad lahayn qofkii ku abaaliya ee ku ciqaaba, uma dabeedna buqiya calayhi, lagu gardaroodo, layansurannahu Allah, Ilahay uu gargaari doona. Marka aayaddii Suuratu Naxli inagu soo martay aakhirkeeda la macno tahay, haddii qofkii de waxa weeyaan dhibaato lagu sameeyo, dhibaatadii in lamidaad ka jaran kartaa. Wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha, intii bay tilmaamaysaa. Dalika, arrinku waa sidaanu kuusoo sheegnay. Waman caaqaba, qofkii ku abaaliya, bimithli maa cuuqiba bihi, intii isaga lagu ciqaabay in lamida un qofkii ku abaaliya, uma haddana buqiya caleyhi, lagu gardaroodo, nin baa dhibaateeyey, uu ka jartay, markaas haddana kii kala gardarooday, layansurannahu Allah, kan lagu gardarooday Ilahay uu gargaari doonaa. Ina Allaha, Ilaahay, lacafuwun, alla cafis badan weeyaan, gafuurun, dambi dhaaf badan. Maxaa intan loo daba dhigaya? Inuu ka aargoostaa way u bannaantay, maxaase ka sii fiican? Walaman sabara wagafara ina dalika la min cazmi alumuur. Inuu qofku iska saamaxaa inay fiicantaa la sheegayaayo, sidaa Ilaahayba in badan idin cafiyayo ee in badan uu idinku dhaafayo, idinkuna dadka idinku gardaroonay qaladka idinku samaynaya in badan iskaga dhaafa oo iska waxa weeyaan saamax. Alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum? Miyaydaan jeclin inuu Ilahay idin dambi dhaafo? Jawaabtu waa haa. Dee adiguba Ilahay intaasoo jeer baad dembi ka gashay oo kuu dhaafeeya, cidda kugu gardaroonaysa aduguna iska saamax. Macnuhu waa saa. Dalika waxaa markaa la ishaarayaa qofkaa lagu gardarooday hiilka loo hiilinayo. Dalika, arrinkaasi iyo in loo gargaarayo qofkii lagu gardarooday, biana Allaha, waxa u sababay in Ilaahay yuuliju alleyla fi nnahaar, habeenkii uu geliye maalintii, wa yuuliju nahaara, maalinnimadii uuna uu geliye, fi leyli, habeenkii, oo marna maalinimada ay dheeraanayso, marna habeennimada ay dheeraanayso, marna ay isleekaanayaan. Wa ana Allaha, waxa kaloo u sababay in Ilaahay samiicun, alla maqal badan uu yahay, oo basiirun, arag badan inuu yahay baa u sababa inuu Ilaahay u gargaarayo kii lagu gardarooday. Yani khulaasada waxaa lagu sheegaya awoodda Ilaahay. Ilaahay baa u gargaari doonaa lagu yidhi, soo maa kii lagu gardarooday? Haa, Ilaahay wuu awood badan yahay. Awooddiisii wax ka mid a lagu sheegayo habeenka iyo maalinkan uu Ilaahay isgelinayo, marna habeenku dheeraanayo, marna maalinimadu dheeraanayso, awooddiisa tilmaamaysa Ilahay subxana wa tacaala. Cilmigiisana inuu waasic yaha lagu sheegayaayo, kan lagu gardarooday dhibaatada la gaarsiiyena Ilahay wuu ogyahay, kan dhibaatada geystana wuxuu sameeyey Ilahay wuu ogyahay. Maxaa yeelay wa ana Allaha samiicun basiir, Ilahay waanu arkaya, waanu maqlaya, una ka abaalin doonaa. Marka cumuumu cilmi illah wa cumuumu qudrat illahi baa lagu sheegaya. Marka dalika in Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood dhamaystiran uu ku sifaysan yahay, biana Allaha, waxa u sababa in Ilaahay huwa alxaqu, Allah xaqa uu yahay, ee diintiisu ay xaqa tahay, ee cibaadadiisu ay xaqa tahay, ee awliyadiisu inuu gargaarayo ay xaqa tahay, ee in la caabudo ay xaqa tahay.
Weeyaan. Marka magacyada Ilaahay Alxaq ayaa ka mid. Iyo wa anna waxaa kaloo sababa wa anna maa yadcuuna, waxaana ay baryayaan, min duuni Ilaahi sokadii, huwa albaatilu, inuu baatil yahay. Iyo wa anna Allaha, in Ilaahay, huwa isagu, alcaliyu, keligii uu yahay Allaha sarraynta badan, alkabiir ee weyn inuu yahay baa sababo. Marka intani dee laa ilaha illa Allah bay la macno tahay, laa macbuuda bixaqin ila Allah, alla xaq lagu caabuda ma jiro Ilaahay mooyaane. Way jiraan waxyaaba badan oo Ilahay sokadii la caabudo, laakiin baatil ba lagu caabudo. Waa tan Ilaahay uu leeyahay wa anna maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Cidda mutaysatay in xaq lagu caabudo waa Allah tabaaraka wa tacala. Alam tara, miyaanad ogeyn, ana Allaha anzala, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo dejiyey, min asamaa'i, xagga sare, oo daruurihii baa looga jeedaaye, maaan, biyo, fatusbixu lardu, markaasaa dhulkii uu noqonaya, mukhdaratan, mid markaasi la cagaariyey oo cagaar noqotay oo cagaar u saaxiib. Ina Allaha, Ilaahay, latiifun, alla addoommada u dhibirsan weeyaanoo, khabiirun, xogogaal. Dhibirsanaanta Ilaahayna waxaa ka mid inuu Ilaahay roob inoo shubo, dabeedna dhulkii doog inooga soo saaraya iyo waxaan cuni lahayn. Sidaa markaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkaa dhintay usoo noolaynayo unbuu dadka dhintana usoo noolayn doona. Lahu, Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati wamaa fi lard, cirka iyo dhulka waxaa ku sugan oo dhan Ilahay baa iskale. Wa ina Allaha, Ilaahay, lahuwa, isagunba, alghaniyu, Allaha hanigaa ah ee ka deeqtoon addoommadiisa iyo inay caabudaan waxaaso dhan. Ilahay uma baahna, waa hani. Alxamiidu waa Allaha mutaystay in la mahadiyo, ama waa Allaha u mahadnaqa addoommadiisa wan wanaagsani markay u cibaadaystaan. Alam tara, miyaanad ogeyn, ana Allaha, in Ilaahay, sakhara lakum, idiin sakhiray, maa fi lardi, dhulka waxaa ku sugan, xayawaanada iyo geedaha iyo webiyada iyo dhirta iyo badaha, waxaasoo dhan inuu Ilahay idiin sakhiray miyaydaan arkin? Walfulka miyaydaan arkaynin oo idaan ogeyn inuu Ilaahay idiin sakhiray alfulka, doonihii, tajri, xaal ay soconayso, fi lbaxri, badda dhexdeeda, biamrihi, amarka Ilahina ay ku soconayso. Ilahay hadduu doono lagu quusin lahaabe imisaa la marka baa degay, amarkii Ilaahay uu ku socday baa meesha ka baxay weeyaan. Marka baddiina Ilahay subxaana wa tacaala doonyihii buu idiin socodsiinaya si aad u fuushaan waxna ugu qaadataan. Wayumsiku samaa'a, samadii buu Ilaahay ka hayaa, an taqaca, min an taqaca, inay ku soo dhacdo, cala alardi, dhulka, ilaa biidnihi, Ilahay idankiisa uun mooyaane, si kale uma soo dhacayso. Ilahay baa halkaa ku haya iyada. Saddexdii caalam ba halkan waa lagu sheegay: caalamu lbari, caalamu lbaxri wa caalamu ljaw. Caalamu lbari baa la sheego, sakhara lakum maa fi lardi weyn. Walfulka tajri fi lbaxrina waa caalamu lbaxri. Caalamu ljaw xaggii sarena, wayumsiku samaa ayaa Ilahay yidhi. Samadu markaa inay tahay shay xaqiiqiya oo la taaban karo oo halkaa yaalla inay tahay ba aayaddu tilmaamaysa. Wayumsiku samaa, oo inay hawo ahayn, atmosphere hawo ah oo waxaan buluugii hawo inuu yahay saamaa, waa wax jirmi leh oo jidh leh oo la taaban karo oo albaaba leh oo laga galo oo la xidho weeyaan samadu. Marka samada wax tiiro hayaana ma jiro. Ilaahay subxana wa taala awooddiisa halkaa ku taaganta. Marka yumsiku samaa, samadu Ilaahay hayaa. Muxuu ka hayaa? An taqaca, min an taqaca, inay kusoo dhacdo, cala alardi, dhulka, ilaa biidnihi, Ilaahay oo ogolaada mooyaane. Awoodda Ilahay baa lagu sheegaya. In Allaha, Ilaahay, binnaasi, dadka, la ra'uufun, mid u dhibirsan weeyaan, oo raxiimun, u naxariisanaya. Oo Ilahay naxariistiisa iyo dhibirsanaantiisa waxaa ka mid ah sakhiritaankan wixii dhulka joogay iyo badaha doonyaha maraya iyo cirkan uu inaga hayay, waxaan oo dhan waa Ilahay subxana wa tacaala naxariistiisa. Ila Ilahay kugu soo dayn karaa. Wa huwa Ilaahay alladii, allihii weeyaan, axyaakum, idin nooleeyey idinkoon jirin. Uma dabadeedna yumiitukum, Ilaahay wuu idin dili doonaa marka cumrigiinu dhammaado. Uma haddana yuxyiikum, idin soo noolayn doonaa marka qiyaamaha la gaadho. Ina alinsaana, bani aadamkii, lakafuurun, waa mid dafiraad badanoo Ilaahay subxana wa tacala nicmooyinkiisa aan ka mahadnaqin. Likulli ummatin, ummad kasta waxaa u sugnaaday, likulli ummatin, ummad kastaba, jacalnaa, waxaan u yeelnay, mansakan, shareeco u gaar ah ayaan u yeelnayoo, hum iyagu, naasikuuhu, ay ku camal falaan. Ummad waliba sharci u gaara ayay lahayd ummadihii tegey. Asalka diinta iyo Ilaahay in keligii la caabudo waa laga sinaa, laakiin qaabka sharcigaasi uu yahay qolo walba dee xilligay nool yihiin buu munaasab u ahaa. Qolo walba xilligay nool yihiin buu munaasab u ahayo sharci markaasi u cuntamo, yani ku camal fali karaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Likulli ummatin, ummad kastaba, jacalnaa, waxaan u yeelnay, mansakan, shareeco, hum iyagu, naasikuuhu, ay ku cibaadaystaan, ay ku camal falaan. Falaa yunaasicunaka, yayna kugula murmin, fi lamri, arrinka diinta yayna kugula murmin. Qolo waliba sharci u gaaray lahayd. Wadcu, ugu yeer dadka, ilaa rabbika, xagga Rabbiga dadka ugu yeedh. Qofkii inuu daaci noqda muhiimadda leedahay tilmaamaysa. Markaad daaci noqonaysa inaad dadka naftaada ugu yeedha maahe iyo kooxdaada yara gaarka inaad ugu yeedha maahe, ilaa rabbika weeyaan, dadka diinta Ilaahay subxaana wa tacaala baad ugu yeedhaysa. Innaka adigu, Nebi Allow, lacalaa hudan, hanuun baad ku dul sugan tahay, mustaqiimin, toosan, oo diinta Islaamka. Wain jaadaluuka, hadday kula murmaan, oo inay murmaan mooyaane wax kaleba ay diidaan, oo arrimihii diinta ay kugula murmaan nimankii gaalada ahaa, faqul, waxaad tidhahdaa: Allahu aclamu, Ilaahay baa u cilmi badan, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaanoo isagaa idinka abaalin doona. Oo markaad aragto qofku inuu xaqdoon aanu ahayn ee muran madhalaysa unu meesha la soo taagan yahay, lalama sii wadwado, waayo adun baa ku daalay. Kawaarad isdhaafiso oo tira allahu aclamu bimaa tacmaluun, Ilahay baa idinka abaalinaya waxaad samaynaysaanoo isagaa og. Allahu Ilaahay yaxkumu baynakum, dhexdiina ayuu kala xukumi doonaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, fiimaa wixii buuna idinku kala xukumi, kuntum aad ahaydeen, fiihi dhexdiisa, takhtalifuuna, kuwa isku khilaafa arrimaha diinta. Ilahi subxana wa tacala isagaa idin kala xukumi doona. Alam taclam, miyaanad ogeyn, ana Allaha, in Ilaahay, yaclamu ogyahay, maa fi samaa'i waalard, cirkiga dhulka waxa ku sugan inuu Ilaahay ogyahay miyaanad ogeyn? Ina daalika, waxa cirka iyo dhulka ku sugan, fii kitaabin, kitaab bay ku qorayin, lawxul maxfuudkiya. Ina daalika, arrinkaas oo inuu Ilaahay cilmi ahaan ku koobay waxa cir iyo dhul ku sugan, cala Allahi, alla, yasiirun, way u fududahay. Marka maraatibtii qadarka laba martabadood oo ka mid a halkan aayaddu sheegtay. Marka la Ilaahay baa waxaa qadaray, afar marxaladood bay maraysa. Inagu inta badan qoraal uma naqaano, Ilahay baa qadaray, way qorantuun baad u fahmaysaa. Laakiin afar marxalay maraysa. Qodobka koowaad waa cilmiga ugu horreeya, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu og yahay wax kastoo caalamkan ka dhacay. Ilahay wuxuu og yahay wixii hore u dhacay, waxaa imika dhacaya, waxaa dhici doona, waxaan dhicin oo aan dhacaynba oo mustaxiil ahay, hadduu dhici lahaa suu noqon lahaa buu Ilahay og. Laba, wuxuu Ilaahay sii ogaabuu lawxul maxfuudka ku qoray. Darsigana inaanu dhigan doono caawa aynu dhiganayno, inaanu dhigan doono, Ilahay horuu sii ogaa, lawxul maxfuudkana wuu kusii qoray. Arrinka saddexaad, almashiica, wixii uu ogaa inay dhacayaan buu Ilaahay ogolaaday inay dhacaan. Oo waxa weyn Ilahay haddaan ogolaan lahayn inuu darsigan aynu dhiganno, dee maynaan dhiganayn. Wuu xanuunsaday iyo masaajidkii baa la xidhay maanta oo hawl baa laga qabanayay iyo waxun baa dee iman lahaa meesha. Horta mashiica markaa meesha taala. Arrinka afraadna alkhalqu, waa inuu Ilaahay awooddii aad ku samayn lahayd uu ku geliyo oo ku siiyo awooddii markaa wixii camalka ficilka aad ku qaban lahayd. Intaasaa marka la isku dhaha maraatibulqadaro, labadii martabadoodii hore ayaa aayaddu ay sheegtay. Wayacbuduuna, waxay caabudayaan, min duuni illahi, Ilaahay sukadii, maa shay bay caabudayaan, lam yunazil, aanu kusoo dejin Ilaahay, bihi, bicibaadatihi, caabudidiisa aanu kusoo dejin, suldaanan, wax xujaa bay iska caabudayaan gaaladu. Wamaa shay bay caabudayaan laysa lahum bihi, aanu ugu sugnayn isaga, cilmun, wax cilmi ah, daliil caqliya waxayna u haynin ayay iska caabudayaan. Maa lam yunazil bihi suldaanan waa daliilkii markaa naqliga ahaa iyo waxyigii. Marka sanamyada caabudayaan waxyina uma hayaan oo kitaab dee sheegaya ma jiro kutubtii Ilaahay soo dejiye. Wamaa laysa lahum bihi cilmuna daliil caqliga oo sheegaya in sanam la caabuda ma jiro, bal caqligu wuu la yaabayaaba, saynu arki doono. Wamaa lildaalimiina, daalimiintana umu ahaanin, min nasiirin, cid u gargaartaa umay sugnaanin. Waidaa tutla calayhim, korkooda marka lagu akhriyo gaalada, aayaatuna, aayaadkayga, bayinaatin, xalay aayaadkaygu yihiin kuwo cadcad, tacrifu, waxaad ka garanaysaa, fii wujuuhi aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay wejiyadooda, almunkara, diidmada ayaad ka garanaysaa, uu gubanaya marka aayaadka lagu akhriyo kii gaalka ah. Yakaaduuna, waxayba ku sigtaan oy ku dhowaadaanba, yastuuna, inay gacan ula yimaadaan, biladiina yatluuna, kuwa ku akhriyaya, calayhim, korkooda, aayaatina, aayaadkayga. Dadka aayaadkayga ku akhriyaya inay gacanba ula tagaan bay ku dhowaadaan gaaladu. Waxay tilmaamaysaa xujo la'aantood. Aayaadka marka lagu akhriyo kama jawaabi karayo, wuu cadhoonaya, wuu xanaaqaya, wuu iskibrinaya, wejigu ururinaya, munkarka iyo diidmada la sheegaya weya taas horta ka muuqanaysa. Dabeedna wuxuu ku dhowaanayaaba inuu gacan ula tagaba, haddaanay ula teginba dee, haddaanay ula teginba. Culimadeena ka mid a wuxuu ka sheekeeyey nin aad u dhiiranaayo muslim ahaa. Dadka markaa soo islaama xamaasadda xeer meel markaa nimankan gaalada ciidii waxbay waa Ingiriiska waxbay leeyihiin, markaa meeshaa iskugu imaadaan ayuu dee diinta islaamka uga dhex sheega. Nin muruqiya waaweyn oo intee makhluuq dakhmiya oo intee lag oo aan ilaahba rumaysnayn ayaa maalin walba soo eriyada. Ninkaas uu soo baxsada, masaajidku ka soo gala. Maalinkii labaad haddana uu soo eriyay. Sheekhii baa ku yuri, war heedhe, ninkan yaanu ku dulinay, iska daa, waxbaa u tegin. May talabatay maalin walba kusoo akhriya. Maalintii dambe ayuu ninkii haddana soo eriyay. Waar may, kuma dilaya, ii kaalay. May, u baxsaday ninkan, uu ku dilaya buu isleeyahay. Waar kuma dilaya, ii kaalay. Ilaa masaajidkii soo galay. Ninkan markuu jilba joogsado ayaanu isleegnahay buu sheekhu, oo dadka isleegin intuu leegyahay markuu jilba joogsado. Ninkii markaa wuxuu leeyahay, diintan aad ii sheegaysaa ayaan maanta qaadanaya, waan islaamaya. Oo ninkii xoogga weynaay maalin walba isoo eryanay, maxaa talo, maxaa soo kordhay? Wuxuu yidhi, xalay markii aan seexday baan riyooday. Waxaan ku riyooday anigoo dab kusii dhacaya oo adiguna i hayso, kaagan yare maalin walbaan soo eryanaya oo adigoo i haya, anna dabkii aan kusii dhacayo. Marka waxaan fahmay waxaanaad iigu yeedhaysaa wax dab iga celinaya inuu yahay. Halkiiba ninka horta shahaadada loogu qabto ku islaamay ninka. Soo arki maysid? Marka dee gaaladu gacanteena ka hadlaan bay isku dayayaan marka aayaadka Ilaahay loo sheegay, diinta Ilaahay.
Qul waxaad tidhahdaa: afa unabi'ukum, ma idinka warramaa, bisharin, wax ka shar badan, min dalikum, arrinkiinaasi, yani wax yani idinkaga dhib badan Qur-aanka laydinku akhriyaya ma idin sheega? Annaaru, huwa naar, arrinkaas waa naarta. Wacadaha Allahu, Ilaahay uu ballan qaaday, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay. Wa bi'sa almasiiru, meel loo laabtana waxa ugu xun, ay hiya, naartaasa ugu xun. Marka bisharin min dalikum, wax yani waxa weeyaan Qur-aanka laydinku akhriyay idinkaga dhib badan ma idin sheega oo waxa weeyaan culays idinku ah macnuhaasa. Yaa ayuha nnaasu, dadkiyow, duriba waxaa la yeelay mathalun, tusaale ayaa la yeelay oo laydin caddeeyey, ee fastamicuu lahu, dhegaysta oo si fiican u fahma. Muxuu yahay markaa tusaalahaasi? Waa kan: ina aladiina tadcuuna, kuwan aad baryaysaan, min duuni illahi, ilaahay sukadii, lan yakhluquu dubaaban, duqsimo abuuri karaan, walow ijtamacuu lahu, xataa hadday iskugu imaadaan ay ku kulmaan. Duqsimo abuuri karaan hadday kala kala yihiin, hadday xataa iskugu imaadaanna duqsimo abuuri karaan. Intaa waxa dheer, wain yaslubhum, hadduu ka qaato, addubaabu, duqsigaas, shay-an, hadduu wax ka qaato sanamyadiinaas, oo waxyaabaha waxay samayn jireen, ama xalwadiya waxbay u keeni jireen, ama malab iyo waxbay marmarin jireen, cadar bay marin jireen, waxa wax ka mid a duqsigu hadduu ka qaato, laa yastanqiduuhu minhu, kama soo ridan karaan sanamyadan. Dacufa, waxaa daciifay, altaalibu, kan wax dalbaya waa daciif ee sanamka caabudaya, walmatluubu, ka wax laga dalbaya ee sanamka ahina waa daciif, isma dhaama. Kan wax baryaya iyo kan la baryaya isma dhaama. Ama dacufa, waxaa daciifay, altaalibu, ka wax dalbaya oo ah sanamkii, iyo walmadluubu, ka wax laga dalbaya wax la baxsaday oo duqsigii, isma dhaama duqsigii iyo sanamka. Bal dee duqsigaaba dhaama sanamka, soo ma? Duqsiguu nool yahay oo kan dee wax qaadanayaba, wax la boodaya, laakiin sanamkan gidaarka ah, dhagaxa ah, iyo qofkan qabriga ku jira, waxa weeyaan xabaashiisa markaas waxa weeyaan wax la moodaya, dee duqsigaa ka dhow, duqsigaaba carcararaya noolbe. Dhagaxaantu maxay sheegayaan marka? Wax dhagax muxuu sheegaya isagu? Maxama sheegay. Marka waxaa loo sheegayaa de waxaan in la caabudo inaanu mutaysan, waxa duqsi iska qaban kari lahaa. Maxaa duqsiga loo soo qaatay? Tafsiirkeena dee traditionalka markaynu eegno, isaga waxaa duqsiga loo soo qaadanaya waa axqaru alxayawaanaat, waxyaabuu Ilaahay abuuray kuwa ugu liitay weeyaan duqsigu. Kii ugu liitay buu sanamku iska celin kari lahay, wax ka qabsan kari lahay. See loo caabuday marka? Muxuu wax cid kale wax yuu wax tari karaa markaa sanamku? Dhinaca kale marka laga eego cilmigeena de casriga markaad ku eegtana, duqsiga duqsimo abuuri karaan marka lagu leeyahay, qaabku duqsigu u abuuran yahay baba cajiiba. Dad baadho indhihiisa oo keliya, waxaa Ilaahay subxana wa tacaala qaabku u sameeyey waa qaab 360 darajo wax ka arki karo. Adigu imka hal cadasaad leedahay, midh keliyaad leedahay oo xagga aad eegaysun baad arkaysaa, xagga dambe ma arkaysa, sooma? Isagu waa indho yaryaroo badan oo meesha ku hareeraysan, afarta jiha, inta jiha buu ka arkaya duqsigu. Saa daraaddeed gacanta haddaa soo tiraa sii cararay, haddaa xagga dambe kaga timaado. Horta taas waa cajiib, qaabka ishiisu abuurantay waa cajiib, baalashiisu qaabka ay u samaysan yihiinna waa cajiibo. Luxitaanka uu luxaya baalashiisa duqsigu usan u luxaya, waxaa yidhi ilbiriqsiga keliya 100 jeer buu ayuu luxaya, 100 jeer ayuu luxaya. Saa daraaddeed dhinaca uu duulayo daqiiqado waxa weeyaan ilbiriqsiyu ku bedelaya, marna xaggaa u duulaya, marna xaggaa u duulaya, marna xaggaa u duulaya. Diyaaradaha ugu casrisan ma samayn karaan qaabku isku rogay duqsigu u duulay. Marka baxsashadii bay ka caawinaysaa, second wax ka yar buu ku baxsanaya duqsigu. Waa qaabkan, waa alqudra cala atayaraan, qaab cajiiba weeyaan oo u samaysan yihiin baalashiisu. Calool wuxuu dheefshiidda ma laha duqsigu. Muxuu sameeyaa marka? Cuntadii halkan taalla ayuu wuxuu kusii daynayaa dareere. Markuu dareeraha kusii daayo, gebigii dareer uu bedelaya, dareerahaasuu nuugaya. Hadhow haddaad ka daba tagto, waxaan leeyahay xataa hadduu duqsigu wax ka qaato kama daba teg, hadday hataa wax noolo ka daba tegaya noqon lahaayeen, wixii isbedelay oo dareero noqday baa meesha loogu tegay. Khubustiyo sideedii uguma tegaysid meesha, roodhiyo sideedii bedelaya markiiba. Waxaasuu kusii daynaya marka, dheecaankaasu kusii daynaya oo Ilaahay subxana wa tacaala ugu talagalay. Waxaa kaloo cajiiba, duqsigu inta badan wuxuu ku nool yahay kaba dhashaaba meelaha wasakhda iyo najaasaadka iyo waxa meelahaas waxay ah waa meelaha inta badan bakteeriyadii waxaan ku badan tahay. Muxuu duqsigu ugu dhiman waayey bakteeriyada waxaan isagu? Marka nidaamka difaaca ee jirkiisuna waa mid sarreeya oo bakteeriyooyinkan iyo waxaan iska qabanaya, uma dhimanaya. Marka isagu kuu soo qaadaya oona bakteeriyadu ku dhiibaya adiga. Marka qaabku dee u abuuran yahay duqsigu laftiisuba cajiiba.
Isagoo makhluuqaa yar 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 ah, kaana ma samayn karaa? Dhaantoo hadday isku wada tagaan waxa saynisyahan jooga, duqsi ma samayn kare? Ma sanam baa wax samayn markaa? Ma sheekh bir hore dhintay baa wax kuu qaban marka? Khaaliqa wax abuura ayaa mutaystay in la caabudo. Wax fahma baa la leeyahay marka. Maa qadarullaha, may weyneynin Ilaahay, xaqa qadrihi, weyneyntiisi uu xaqa u lahaa, markay Ilaahay la wadaajiyeen waxaa noocaasi ah ee sanamyadaasi ee aan waxba qaban karin. Ilahay subxana wa tacala weyneyntu xaqa u lahaa bayna weyneyn. In Allaha Ilaahay laqawiyun, alla awood badan weeyaan, casiizun haalib oo cid ka adaga ayna jirin. Allahu Ilaahay yastafi, wuxuu ka doortaa, min almalaa'ikati, malaa'igta, rusulan, rusul ayuu ka doortaa. Wa min annaasi, ay wayastafi min annaas, dadkana wuxuu ka doortaa, ay rusulan, rasuullu Ilaahay ka doortaa. In Allaha Ilaahay samiicun, alla maqal badan weeyaan, waxay ku hadlayaan Ilaahay wuu maqlaya, basiirun, alla arkaya weeyaan waxa ay samaynayaan. Marka waa doorasho rasuulnimadu, oo dee nimankii baa loo jawaabaya gaalada markay yidhahdeen: "Aunzila calayhi dikru min baynina?" Isagaa laynaga dhex doortay. Way yasayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. "Lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayn cadiim." Nin weyn oo Maka iyo Daa'if laga yaqaano maxaa loo soo saari waayo Nabi Maxamed loo doortay? Inay doorasho taha la tilmaamaya marka. Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar, maa kaana lahum alkhiyar, iyagu doorasho male. Yaclamu, Ilahay wuxuu ogyahay, maa bayna aydiihim, waxa ka horreeya Ilahay uu ogyahay, wamaa khalfahum, gadaashooda waxa ahna Ilahay uu ogyahay, camalkay sameeyeen iyo kay samayn doonaanba Ilahay uu ogyahay. Wa ila Allahi, alle keligii unbaa, turjacu lumuur, arrimahana loo celiyaa. Oo sidoo kaleo yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum wa cumuumu lcilmi, cilmiga Ilahay suu caamku yahay lagu sheegay. Wa ilayhi turjacu lumuuruna wa cumuumu lqudra, awoodda Ilaahay say caamka u tahay lagu sheegayayo. Shay waliba Ilahay subxana wa tacaala soo noqodka usoo noqonaya awooddiisay tilmaamaysaa. Marka hadda qofku inuu macsiyadii ka joogo ayay taasi ka caawinaysa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayo, irkacuu rukuuca oo wasjuduu sujuuda, macnaheedu ay tahay salluu, tukada. Ilaan rukuuc bilaa salaadi ma jirto oo lagu cibaadaystaa. Inaad halkaa foorfoorsato adoon salaad ku jirin, dee cibaado noqon mayso. Sujuudu tilaawaha iyo markaas waxa weeyaan sujuudu shukriga marka laga imaadana, dee sujuuddaa salaadunbaa soo raacaysa. Marka irkacuu isjudu macnaheedu waa sallu, tukada. Labadan waxaa si gaara loogu sheegayaa inay arkaan yihiin bay tilmaamaysaa marka, oo de waa waxa weeyaan waa lub lcibaada. Wacbuduu rabbakum, rabbigiina caabuda, oo noocyadii cibaadooyinka kala duwanaa sameeya. Wafcaluu lkhayra, khayrkana sameeya, lacalakum tuflixuuna, si aad u liibaantaan. Wajaahiduu fi llaahi, wajaahiduu jihaada, fi llaahi, fii sabiili illahi, Ilahay jidkii u jihaada, xaqa jihaadihi, jihaadistiisa dhabta ana jihaada. Oo jihaadista dhabta ah waxaa looga jeedaa, bay culimadu yidhahdeen, waa istifraaqu maa fii wuscihim fi ixyaai diin illah, waa dadaalkooga inta taagtooda inay bixiyaan say diinta u sarraysiiyaan. Marka ittaqu llaha xaqa tuqaatihi bay la mid tahayo, qof waliba de intuu karayo ayaa ay noqonaysaa. Fattaqu llaha ma stadactum baa lagu macnaynaya marka. Huwa Ilaahay ijtabaakum, isagaa idin doortay oo diintiisan islaamnimada idin doortay. Wamaa jacala calaykum, Ilaahay idinka muu yeelin korkiina, fi diini, diinta dhexdeeda, min xarajin, wax culaysa iyo wax dhibaataana Ilaahay muu yeelin. Oo dee diinteennu waa diin fudud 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 weya innaga. Alxaniifiyatu samxa ayaa la idhaha. Huwa ijtabaakum, isagaa Ilaahay idin doortay diintan islaamka. Wamaa jacala calaykum, korkiinana muu yeelin, fi diini, diinta dhexdeeda, min xarajin, wax culaysa Ilaahay muu yeelin. Marka qaacidooyin waaweyn bada culamadu kala baxaan, sa almashaqatu tajlibu taysir. Markuu culays yimaado fudayd baa imanaya. Wuu soomi kari waayey isagoo xanuunsanaya, waxaa la leeyahay iska afur, hadhow tola ayaad qallin doonta. Musaafirkii safarka ku jiray saasoo kale waa laga fudaydiyey. Salaadihii afarta ahaa laba ka dhig baa jamcintii salaadaha inuu jamciyaa loo ogolaado. Haddii uu waxa weeyaan safar yahay oonu cunto haysanin, inuu baktigii cunaa loo ogolaado. Waxyaaba badan baa soo gelaya marka, gebagabaysigii baa isna soo gelaya, iyo addaruuraatu tubiixu lmaxduuraat, qawaaciddaasa lagala baxaa. Millata abiikum Ibraahiima, ay ittabicuu, waxaad raacdaan, millata abiikum, aabihiin Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisa raaca. Marka diintiisa raaca waxaa looga jeedaa xagga asalka caqiidada, ilaan sharaa'icdaynu ku kala duwanaynbe halkaa ku raac baa laleeyahay, tawxiidka iyo keliyeynta Ilaahay ku raac Nabiyullaahi Ibraahim. Marka waa aabihiin Ibraahim marka la leeyahay, haddii lala hadlayo qolyihii reer Makana, dee nasab ahaan buuba aabbo ugu yahay oo Ismaaciil baa nasabkooda uu gelay. Marka aabihiin Ibraahim dee sanamyadan iyo waxaan muu caabudayna, Ilahay buu keliyeynaya, Ilahay keliyeeye macnahi ayuu noqonaya. Awowgana in aabba lagu itlaaqi karaa inay bannaan tahay baa aayaddu tilmaamaysa. Haddii muslimiinta guud ahaan lala hadlayana, abiikum Ibraahim, aabihiin Ibraahim, macnaheedu waxay noqonaysaa dee Nabiyullahi Maxamed baa innaga aabbay noogu toosan, oo nabigu waa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Inamaa ana lakum bimansilati alwaalid", anu waalid oo kalaan idin ahay xagga ixtiraamka. Wa aswaajuhu ummahaatuhum. Qiraa'aadka shaadka la akhriyo waxaa ka mid a wa huwa abun lahum.
Maadaama xaasaskiisa inaga hooyooyin inoo yihiin xagga ixtiraamka, nebiguna calayhi salaatu wasalaam xaggii aabbuhu inoogu toosan yahay. Nebigana yaa aabbowa, yani waxa weeyaan aabbo fog yaa waa Nabiyullaahi Ibraahim, xaggaasoo aabba inooga noqonaya innagana Nabiyullahi Ibraahim. Huwa Ilaahay samaakum, wuxuu idinku magacaabay almuslimiina, muslimiin buu idinku magacaabay, min qablu, Qur-aanka ka hor, iyo fii hada, Qur-aankanba, labadaba Ilahay muslimiin buu inoo bixiyey. Magac kaloo laynoo bixiyey ma jirto. Marka inuu qofku magac yaro gaara intuu isagu samaysto uu dadka ka xigsado uu magacaa dadka ku xidhiidhiyo, qaarna ku fogeeyo, de looma baahna. Islaamkana kuu joogaysa adiga marka, taasaana sharafta qofka ay markaasi sharaftiisu ay ku jirtaa. Liyakuuna arasuulu, Ilahay wuxuu idiin doortay oo diinta idinku doortay, liyakuuna arasuulu, rasuulku suu u noqdo, shahiidan calaykum, kii markhaati idinku ah inuu idin soo gaarsiiyo diinta, iyo watakuunuu, sidaad idinku u noqotaan muslimiinay, shuhadaa cala annaas, dadka kuwa markhaati ku ah maalinta qiyaame. Oo waxaanu ka markhaati kici doonaa ambiyadu inay soo gaarsiiyeen ummadahoodii xaqa. Marka la yidhaahdo ma laydin soo gaarsiiyey, ummadihii waxay odhan doonaa maya. Markaasuu nebi hebel, Nebi Nuuxo, yaa markhaati ku ah maalan? Markaasuu odhan doonaa ummadda Nebi Maxamed. Innagaa markhaati kici doona maadaama kitaabka Qur-aanka aynu ku haynada. Marka halka waxaa lagala baxay xujiyat lijmaac, ummaddu waxay ku ijmaacaan inuu xaq yahay, maadaama oo markhaatigoodii la qaatay oo la aqbalay. Qof gaal ah markhaatigiisa dee inaan la aqbalayna ayadu waa ay ishaaraysa, meelo yaroo kooban mooyaane. Faaqiimu salaata, salaadii ooga, macnaheedu tahay joogteeya. Waatu zakaata, zakadiina bixiya. Labadana sharafta ay leeyihiin daraaddeed baa si gaara loogu sheegaya. Midna waa acdamu alcibaadaat albadaniya, cibaadooyinka jirka laga sameeyo ugu muhiimsan tahay waa salaadii. Midna waa acdamu alcibaadaat almaaliya, maalka cibaadooyinka laga sameeyo ugu muhiimsan tahay waa zakadii. Mid waa xaqii Ilaahay, midna waa alixsaan fi cibaadati alkhaaliq salaadu, midna waa alixsaanu ila alkhalqi oo zakadii ahay. Marka wactasimuu billaahi, Ilaahay cuskada, maxaa yeelay huwa Ilaahay mawlaakum, isaga ayaa ilaalihiina iyo gargaarihiina ah. Fa nicma almawlaa, cid arrimihiina idiin maamusho waxaa ugu nicmo badan ay huwa Ilaahay. Saa daraaddeed isaga markaa cuskada. Wa nicma annasiir, cid markaa hiilisana waxaa ugu nicmo badan ay huwa Ilaah. Saa daraaddeed isaga nasriga iyo guusha ka dalba. Macnuhu saasuu noqonaya. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Insha Allahu tacaala Ramadaan marka ay noo bilaabanto, darsigeenna waxa uu noqon doonaa casarka ayaynu qaadan doonaa insha Allah. Tafsiirkuna way noo socon doonaa. Marka Sabtida ilaa Salaasada, afartaa cisho ayaa darsigu inoo socon doonaa. Saasaana jiskeeni wuu inoogu socon doonaa insha Allah. Marka Sabtida soo socota biidni Illah Suurat Lmu'minuun ayaaynu ka bilaabi doonaa. Sala Allahu wasalam calaa.